2 maalin kadib, madaxweynaha Soomaaliya ayaa casumay madaxda dowlad goboleedyada afarta ee jaalka siyaasadeed la ahaa muddooyinkii lasoo dhaafay. Laba ajando oo muhiim u ah dowladda iyo geedi socodka dalka ayaa laga hadli doonaa, waana galka doorashada iyo dhammaystirka dastuurka. Tan waa qodobka ugu xasaasan ee ay dhinacyadu wajahayaan wakhtigan. Waxaa jirta kala aragti duwanaansho xooggan oo ay qolo kasta aragti gaara ka haysato. Tan dastuurka, dowlad goboleedu weli mowqifkooda si cad uma sheegin, maadaama waxyaabihii madasha ay horey ugu heshiiyeen ugu dambaynta wax laga beddelay markii baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ay u codeeyeen dib u eegista dastuurka, madaxweynuhuna saxiixay. Tubta doorashada, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu waa sii caddeeyeen mowqifkooda.
Kaadhku waa caalami, bankiguna waa Amal.
Ka hor inta aysan dhinacyadu isugu imaan shirka madasha wadatashiga, ajendaha doorashadana aan laga hadlin, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu way caddeeyeen mowqifkooda ku wajahan qodobkan. Xasan Sheekh iyo Xamse Barre waxay sheegeen inaan loo socon doorasho dadban oo keliya hadda la aadi karo doorasho dadweynuhu ay codka leeyihiin. Inkastoo mabaadi ahaan laisku raacsan yahay in codka dadweynuhu uu yahay waxa ugu wanaagsan ee tartan lagu galo, kursigana lagu fuulo, haddana sida ay dhinacyada siyaasaddu ugu heshiin karaan hubanti la'aan xooggan ayaa ka jirta. Bilowgii bishan, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxa uu sheegay in siyaasiyiinta looga baahan yahay inay u diyaargaroobaan doorasho xor iyo xalaala oo uu maamulkeeda xukuumaddiisu leedahay, iyagana looga baahan yahay inay ku kalsoonaadaan shacabkooda oo ay isku tagaan, dhistaanna xisbiyo siyaasadeed ama ologyo gaashaanbuursiya si ay loolan uga galaan xisbiga madaxweynaha. Jimcihii toddobaadkii horena, madaxweyne Xasan Sheikh ayaa sheegay in doorasho qof iyo cod ah oo keliya la aadi doono, teendhadiina warkeedu dhammaaday, isagoo sheegay in waxyaabaha dhiman ay la sugayaan dib u furidda kalfadhiga baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya, oo ay tahay dhankooda midkeed gadgo'ana in la meel mariya dhammaan waxa ay doorasho qof iyo coda u baahan tahay. Dowladda mowqifkeedu waa cad yahay, waana doorista doorasho qof iyo coda. Mucaaradka ka soo horjeedana waxay u arkaan inay tahay waxaan suuragal ahayn, maadaama aan heshiis lagu ahayn, sidaasoo kalena aysan diyaarsanin xeerarkeedii. Waxayna sheegeen inaysan aqbalayn in doorasho aan laysla oggolayn iyo anjadaheeda siyaasadeedba. Madaxda dowlad goboleedyada maxay doonayaan?
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Marka laga hadlayo madaxda dowlad goboleedyadu, waxay doonayaan inay helaan doorasho ay u madax bannaan yihiin oo ay noocooda iyagu tashaan. Hogaamiye kasta oo ka mid a madaxda maamulada koonfurta dalka wuxuu maanka ku hayaa sida uu xukunka u sii haysan lahaa. Keliya dhabbaha ay Xasan Sheekh ku sii wada jiri karaan waxaa loo arkaa intooda oo keliya la meel mariyo. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sheegay maalmo ka hor in madaxdu ay la jaal yihiin dhankiisa, ayna ku qanacsan yihiin sida ay dowladdu shaqada u waddo. Dib u eegista dastuurka iyo ka shaqaynta doorasho qof iyo coda ayuu soo qaaday, laakiin tan waxaa la eegi doonaa xaqiiqadeeda saddexda maalin ee nagu soo wajahan, sida ay dhinacyadu isugu raacaan ajandayaasha ay hadda ka wada hadlayaanna. Laba ka mid a madaxda dowlad goboleedyada ayaa u sheegay Gaylan Media in qabashada doorasho qof iyo coda aysan dhankooda sahal ka ahayn, balse haddii laga jeediyo ragga kuraastooda hanka kale oo la siiyo 2 sano oo dheeraada, ay ku qaban karaan doorasho midaysan oo ay isku mar noqdaan doorashooyinka heer federaal iyo kuwa dowlad goboleedyada, doorashooyin isku sidkanna. Madaxda dowlad goboleedyadu gaar uma doonayaan inay aadaan jidka doorasho qof iyo coda. Keliya waxa ay rabaan doorasho dadban oo ay maamulkeeda leeyihiin oo ay kuraasta dib ugu soo laabtaan. Laakiin taas isla madaxtooyada Soomaaliya ma doonayso, waxayna weli kor u haysaa galka dookha dowlad goboleedyada ay ka leedahay. Shirkan madasha waa israaca ama kala baxa. Haddii madashan ay ka soo baxaan go'aamo cadcad oo la yaqaano tafsiirkooda siyaasiga oo aan mugdi iyo erayo la sarbeebay ku jirin, laysku raacsan yahay oo wadar ogol lagu yahay, layskuna niyadsan yahay, waxay Villa Soomaaliya u yihiin guul siyaasadeed. Laakiin haddii ay soo baxaan lagga jecli xaydha nebci, waxaan shaki lahayn in dowlad goboleedyada madaxda qaarkood ay iska tuuri doonaan natiijo kasta oo ay Muqdisho kala soo laabtaan oo ay bilaha soo socda kadib aadi doonaan doorasho aysan door ku lahayn dowladda federaaliga ee Soomaaliya, taasoo jab siyaasadeed ku ah qorshaha madaxweynaha ee doonista doorasho qof iyo codka.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.